Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo ayaa ka qayb galay munaasabad hordhaca oo lagu daahfurayay cisbitaalka Sanaag Speciality Hospital, kaasi oo muddo dhismihiisa iyo qalabayntiisu ka socday kantaroolka galbeed ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana cisbitaalkaasi oo baahiyo badan dabooli doona maalgeliyey shirkadda Asli Maydi iyo hay-adda doTERRA Heal Hand. Maamulaha cisbitaalkaasi Cabdiraxmaan Xuseen Digaale oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey adeegyada kala duwan ee cisbitaalka laga heli karo.
Furitaankan hordhaca ah ee cisbitaalka weyn ee Sanaag Speciality Hospital. Cisbitaalku wuxuu ka kooban yahay afar department. Waxaa ka howlgala afar dhakhtar: dhakhtarka qalliinka, dhakhtarka dhallaanka, dhakhtarka hooyada iyo dumarka iyo dhakhtarka cudurrada guud iyo wadnaha. Adeegyada uu bixinayo cisbitaalku waa adeegyo aada u ballaadhan. Qeybta shaybaadhka haddii aan gudagalo, dhammaan adeeg kasta oo shaybaadh waxaa laga heli karaa qeybta shaybaadhka ee cisbitaalka Sanaag Speciality Hospital.
Mulkiilaha shirkadda Asli Maydi Barkhad Jibriil Xasan iyo Master Sholdon oo ka socday hay-adda doTERRA Heal Hand iyo weliba agaasimaha cisbitaalka Sanaag Speciality Hospital Dr Emmanuel ayaa geestooda halkaasi ka hadlay.
Tacabkan wuxuu ka soo baxay xabkaheena buuraheena kasoo yaa Ilaahay ku maneey. Waxaan maqlayay beri dhaweed rag layidhi beeystada lagu wareejiyo dhakhtarka inayna kaftana markan ku daro. Dee horta waxaa halkaa ka shaqeynaya o dhan waa beeysita ku darsananay. Dee waxa ka kooban waxa shaqaalaha dar waa 100 baan filay wax ka shaqeynaya meeshii dheeraad. Hay-adda waxaan ka dhamaynay haddaan sanadkan horeysa isdhaafina inay sii ballaadhiyaan hawshii loo bixi jiray Hargeysa ilaa Hargeysa loo sii ordi jiray, jidkaa lagu sii silci jiray. Waxaan filaya maanta wixii ka dambeysa inay soo absharto.
And the Asli Maydi Company. Without your leadership and generous contribution, this project wouldn't be possible.
I want to tell you that we will have a grand opening on 24th. This is a soft opening. We are going to deal with outpatient only.
Waxaa halkaasi ka hadlay soona dhoweeyey furitaanka cisbitaalkaasi xubno isugu jira xildhibaano, madax dhaqameed, musharaxiin, aqoon-yahan iyo taliyayaasha ciidamada booliiska iyo mareeniska.
Runtii maanta waxaa wax aada loogu farxaa in cusbitaal loo baahnaa oo reer Sanaag u baahnaayeen oo reer Somaliland u baahnaayeen ay maanta laga hirgeliyo magaaladii Ceergaabo.
Aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa, waxaanuna aad iyo aada ugu hambalyeynaynaa Barkhad Jibriil.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Mahdi, ninka la yidhahdo Asli Maydi iyo shirkadahan kale oo naga iibsada oo ka iibsada.
Gobolo kale innaga noola ka imanayo, magaaladeennii noola ka furay. Aad baan u bogaadinayaa shirkadahaas ka kaashaday.
Waxaynu isku kiin karab taagaynaa insha Allahu wada shaqayn, kala dambayn.
Dhakhtarkanina waxa weeye kolley waa dhakhtar dee meelo badan looga iman doono saan anigu arko, oo Somaliland ka mid ah iyo waddamada deriskaaba.
Maanta aada iyo aad bay nasiib wanaag noogu tahay inaanu joogno furitaankii dhakhtarkan.
Waxaanu hambalyeynayaa cusbitaalkan qiimaha leh ee ku soo kordhay gobolka Sanaag. Cid kastoo ka qayb qaadatay in cusbitaalka oo hantideeda gelisay iyo maskaxdeeda iyo dhaqaalaheedaba, waxaanu leenahay hambalyo.
Baan ugu faraxsanahay cusbitaalka kan halkan laga dhisay oo aynu u baahnayn, baahideenna ahayd.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag Dr Xasan Koore, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan oo shirkadda Asli Maydi ku hambaliyeeyey waxqabadka ay muujisay.
Saa daraaddeed waxaynu doonaynaa markaa in laga faa'iidaysto adeeggaa, lala shaqeeyo, laga caawiyo. Annaguna wasaarad caafimaad ahaan haddaan nahay iyo dowladda.
Dadka fikradooda ka keenan halkan dhakhtarkan ka sameeyaanna run ahaantii waa soo dhaweynaynaa, waana ku mahadsan yihiin, gaar ahaan Barkhad Jibriil oo na baray dee hay-adahan dhisay dhakhtarkan iyo hawshanba.
Markaanu soo noqdo cusbitaalkan waa horumar soo kordhay, waan soo dhaweyneynaa labada shirkadood, Barkhad Jibriil iyo Asli Maydi, waanu mahadnaqaynaa runtii.
Shirkadda Maydi, Asli Maydi, oo runtii iyadiina faa'iido raadisay, macaamiisheedii caalamka ay wax kala iibsanayeenna ku soo hoggaamisay inay dadkoodii, maxaanku idhahdaay, caafimaad u keenaan iyo ciddii, maxaanku idhahdaay, gacan ku soo siiyo saddexdaa shirkadood. Cisbitaal qurux badan baa la dhisay.
Dhakhaatiirta ku sugan cisbitaalka Sanaag Speciality ayaa maanta si rasmiya u bilaabay daaweynta iyo daryeelidda bukaanada kala duwan ee xaruntaasi imanayay. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.